Daawade, waxaan idin wadaa muuqaal cajiib ah. Nimankii reer Hargeysoodka ahaa waxay maanta iska soo jareen social mediaha. Wixii aan hoosta ka qasanaynay ayuu banaanka soo dhigay. Waxaa marka way isaawad haystaan. Dabcan markay shay uu kuu qarsoon yahay, ma doonaysid inuu banaanka aga baxo. Haddaba wax alla wixii marka nin oo dee magaca wadaad buu wataa, laakiin wuxuu ka hadlayaa masjid buu ka hadlayaa. Wuu leeyahay dowladdu in la fashila ma ahayn, ictiraafyaday soo gaadhay in maaragtay la fashila ma ahayn, arrintaasi guuldaray ku dhammaynaysaa, ku dhammayn doontaa, iyo qoomamo dad badan. Marka waxaan rabaa in ninka hadalkiisa iyo dadkii nimanka koofiyad jecel lahaa oo xataa Aljazeera ay soo qaadatay. Waxaa ka mid ah ereyadan Aljazeera, erey ay soo qaadatay gabadh imtixaan gashay oo leh taariikhda ama historiga waxaan u baahana nimanka koofiyad yartaa inaan barano, bedelkaan baran lahayn taariikhaha kale, maadaama aan dowladda ku biiray, waxaan rabnaa in aan ku maarata taariikh aan barano. Bal ila dhegeysta muuqaalka, raba inaan idiin sii fasaxo bal.
Qolada social mediada wayna ceebeeyeen dalkan, sawir fool xun fool xun bay ka bixiyeen. Calankii Yuhuuddana la yaacayna carruurtii dadkii wax magaradka ayaa social mediada geliseen oo ay nagu soo daayeen oo markaasa ummaddiina la yaabta.
Aakhira danteeda anigu ninkaanaa qaatay, calankiisa anaa qaatay, aakhira danteeda. Oy ay, waa laga bilaabayaa babababab babab babab wixii nacab.
Qaarna calanka Yuhuudda ii dhiiba ayaa qiiro.
Dowladnimaan helay, dowladnimaan helay. Yuhuuddaan isku qolanay, iyagaa calankoodii ii dhiiba, aan calankii keena, calankii ii dhiiba, kii Yuhuuddana ii dhiiba.
Waxaasoo kale xataa haddii la duubo tafatir baa lagu samayn la. War waxaaba ka daran, maalin dhowita waxa la soo daayo social mediadu ay dhibaatada inagu hayso. Waxaa ka mid a waxaan daawaday inan yaroo dhallinyaro ah, waxay leedahay: annaga haddaanu nay dhallinyarada yaree wax baranaysaa, Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meel kagama jiro.
Ama Yuhuudda taariikhdeeda maxaad ku falaysaa? Yuhuudda taariikhdeeda ha naloo dhigo bay leedahay. In hadduu xataa duubay ninka weriye, damiir hadduu leeyahy waxa inuu sii daayo maaha. Hadduu damiir leeyahy waa inaan waxaa sii daynin. Waxaan daawaday inan yar oo madaxweyne imtixaan u qaybiyey oo social mediada la soo daynana, madaxweynuhu waa wax yaro qurux badanoo caynkaas. Waa akhlaaq xumo, waa qiyam iyo ceeb bay nagu tahay. Waar kii duubayow, damiir ma lihid. Inan yaroo laga iska caruurnima hadashay oo aan moodayn waxaan inuu mashaariiq laardi maqaaribaha ka dhacayo. Taa hore ee carruurta ilaa Israa'iil inay taariikhda naloo dhigo, Aljasiira laga soo daayay, Aljasiira laga soo daayo, laga daawanayay, meel kasta waa ina laga daawaday.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay.
دعونا ندرس تاريخ إسرائيل، هذا ليس كلامي، شاهدوا معي هذا الفيديو.
Netanyahu inaan baranaan diyaarunay, maadaama Netanyahu aan la ictiraafka la joognay.
Israa'iil baanu doonaynaa inaan barano taariikhdeeda, waayo manhajka taariikhda Israa'iil meel kagama jiro.
هذا مقطع لطالبات في إقليم أرض الصومال يطالبن بتدريس تاريخ إسرائيل ونتنياهو، أشعل وسائل التواصل الاجتماعي. فمن جهة استغلت هذه الحسابات الإسرائيلية الفيديو لتدعم
Waxa lagu maxay dadka Yuhuudda ku yaacaya? War miidiyadu, wasaaradda waxa weeyaan markaa warfaafinta iyo dhaqanka ee ninka wasiirka Barkhad uu joogo, diintana nin ku fiican buu ahaa. War waxa laga qabto oo waxa la soo daynaya qofka wax anshax xumaha soo daynaya ee dhaqan xumaha laga qabto. Inan yarba madaxweyne waxaa kula oo awowgeed leeg ayaa waxaa ku leeday oo social media oo inamadoodii dadkooda ay daawanayaan. Inan yar baa ka duubaya. Waxaa laga yaabaa lafteed markay dib isu daawatay naxdo, inamadoodii baa naxaya, aabbaheed baa naxaya. War waxaa marka duubaysaan, war xishooda, Ilaahina ka baqda, suuradda foosha xun la dalkii ka bixisaanna ka daaya.
Waa yahay, ninkan hadda waa ninkii ictiraafka garab taagnaa ee masaajidka ka hadlayay ee lahaa Soomaaliya 30 iyo dhowr dowladood ayaa garab taagan, annaga markay kuwana garab istaageen Maxaa daw ah oo xanibaad naloo saarayo oo nalagu buuqayo? Waa ninkii lahaa in koofiyad yarta ay ku ictiraaftay ood boodbooday oo dhalinyarada ay booday oo gabdhihii yidhahdeen xijaabka iska tuureen oo qaarkood yidhahdeen waa iyakan guursanaynaa ay yidhaahdeen oo si babliga ay u soo aruuriseen. Ninkii wasiirka khaarijiga ee dowladda Israel imaadayna ee duubay ee sawiray ee faraha bulshada soo dhigay aad xirteen. Hadda wax bareerihiina caddaysta, inaad bareeraha aad caddaysato dana aad cabsato wax saxa ma aha. Markii aad cabsi ay kugu soo aaday in qofku aslan waxaa rabaa waxaan haddii aad gelaysid inaad marka hore intaada gelin aad ka baarandegtid. Haddii aadan ka baaradegaynin waa inaadan waxan aadan lagu halagelin. Ictiraaf baad doonatay, nimankaas baad ictiraaf ka doonatay, way ku siiyeen. Wasiirka baa imaaday, taliyaal baa imaaday, wasaaradda gaashaandhigga imaatay, diyaaradaha imaaday, howl baa imaaday, hadday howl ka socotaa. Inaa hadda markaa qoriga jibsa qajibsa aad ka naxdo wax saxa maaha. Sidaa darteed wuxuu ku leeyahay hadda fiiriya, Aljazeera soo qaadata. Wuxuu markii Aljazeera warkii akhrin wuxuu yidhi waxa aad dadka ay ku yaacayaan maxay tahay? Maxaa marka hore u dooranaysa oo adiga masaajidka uga hadlaysa ood uga sheegaysa ummadda uga sheegaysa oo lahayd khalad weeyaan in aan ictiraafkaanaga laga hor imaado, wax suuragal maa sadiga lama. Saa darteed ummaddu waxa la yidhaahdo waxaa hogaamiya madaxda hogaamisa. Madaxda wax alla waxay samayso ayay dadka rayidka ayay samaynayaan. Marka maanta inaad tiraahdo waxaasi maangal ma aha ood ka hor imaato wax sax maaha. Waa yahay, haddaan dib usoo laabano aslan haddii hadda waxaa la xumaaday dhammaan duwalka caalamiga ah ee kuwa deriska la ah iyo kuwa kaleba markay yiraahdeen arrintaasi wax saxa maaha, oo xataa Aljazeera caalamka oo dhan uu daawanayo ay tiri iqliim min aqaalima Soomaal ayaa taaliba min taalibaat ayaa ereyga ku qawshay, annagu waxaan nahay historiga Israel waa inaan baranaa. Fiiriya, gabadhan waxay ka hadlaysaa maadaama aan ictiraaf qaadanay waa inaan helno dowladdii ictiraafna siisay xuduudaheeda, warshadaheeda, dekadaheeda, masaanicdeeda, waxoo dhan waa inaan barano taariikhdeeda iyo madaxdooda waa inaan baranaa. Laakiin manhajka hadda naloo keenay imtixaanka aan ku geynay ma jirin wax ku jira wax su'aal ama dalkaasi ictiraafkana siiye aan wadaagga aan nahay, saaxiibba bahwadaagga aan nahay, taariikhda ma hayno. Hadda imtixaanka qaranka hadda ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa ku jiray Suudaan ayaa ku jirtay xuduudaheeda iyo magaalooyinka waaweyn iyo dalalka ay daris leedahay. Sababta waa Africa, waa Africa, Yemen baa ku jirta. Marka sababta marka arrintaasi waxay leeyihiin nimankii la noqon weyday sidii doonaysa aan ahayn ayaa soo baxday. Marka xaar bay dhex fadhiyaan, way yaaban yihiin. Bal Xuutiyiintii ayaa ku soo socota, iska daa Xamaas ayaa ku soo socota, kuwii yaryaraa ee Soomaaliya joogay inkastoo ayagu ay soo dirsadeen qaybo ka mid ah ayaa kusii socda. Mar horaa la rabay in la shaqariyo. Hadda dagaalka Soomaaliya maxaa lagu wadaa? Maxaa loola dagaalama markaas ummadda Soomaalida loola dagaalama oo loo qarxina loo dilaya nimankii jannada ku dhow taada? Dabcan taa ku fogaan qof kasta waa ogyahay. Iyakana nin kastoo ka imaada oo xagga Hargeysa ka imaada oo halkan soo gala oo nimankan usoo gala wuxuu ka shaqaynayaa sidii koonfur loo holcin lahaa oo nimankaasi intii dowlad ka helayaan aysan Soomaaliya ay cogaha dhulka dhigin. Laakiin maxay kugu taallaa? Xalay ugu dambeysay Soomaaliya agabkii shidaalka sifaynaya ayaa iskaga soo degay dekedda magaalada Muqdisho oo aad arkayseen baraha bulshada dhex ordahaya soo gaari weyn u wado. Markaan calay tacaala nimankii Hargeysa horta mushkiladaas haysata, cabsi ayaa soo food saartay. Madaxweyne Cirana waa lagu dhegan yahay, dhammaan madaxda oo dhan baa ku dhegan oo leeyihiin meesha maxaa ka hor madaxweyne kasii horreeyay ayaa ku dhegan oo leeyahay meesha noo horseeda waa meel khatar ah, daw ayaa naga turtay.
Waddo saxna maada qaadsiinin. Asna wuxuu leeyahay, war ictiraaf raadi bay dhahdeen, ictiraaf raadi ba aad dhahdeen, imiina dhahin, imiina dhihin dowlad hebel ka daa, dowlad hebel aada maanan dhihin buu. Waa lays haystaa, xiniyaa lays haystaa, waa la yaaban yahay. Waxaa laisku haystaa wax alla dadkii social media hadiyaa laisku haystaa ee mashriqi maqrib ka dhacay. Waxaan xildhibaan idil baa lehay aakhir danteed. Ninka la yiraahdo BK oo ah fanaan caan ah ayaa wuxuu leeyahay nin maxasab ku dhowr oo gaalnimadka ah ayaa ku fiican. Kuwa wuxuu leeyahay Soomaalida qarman ka hoos baxnay oo odayaal. Gabdho waxay leeyihiin xijaab waa iska tuuraa, waa iska tuurnay. Kuwa waxay leeyihiin waana dhunkana, waan guursanaynaa. Kuwa waxay leeyihiin waxa ugu qaalsana siina maxay tahay? Waa gabadha sooma haa meel u ka gaadha meelaa yihiin reerka markay tageen hadda ma aha. Haa, markay tageen hadda ma aha, mar fog weeyaan. Marka hawshu way qariban tahay.